Hay'adda caalamiga ee arrimaha xuquuqul insaanka Amnesty International ayaa sheegtay in maamulka Puntland weerar ku hayo wariyaasha, islamarkaana handadaad iyo tacadiyo u geystay qaar ka mid wariyaasha ka howlgala deegaanadaasi. Amnesty International waxay sheegtay in afar wariye labadii bilood ee lasoo dhaafay lagu xidhay magaalada Garowe iyo Boosaaso. Waxay walaac ka muujisay dhibaato lagu hayo saxaafadda madaxa bannaan ka howlgasha maamulka Puntland. Arrinta sare u kacayso ee ku saabsan wariyaasha lagu xidhay Puntland waxay muujinaysaa inay socdaan howlgallada ka dhana saxaafadda madaxa bannaan. Xiritaankan waxa uu saameynayaa shaqada wariyaha xilliga doorashada, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay Amnesty International. Hay'adda Amnesty ayaa ugu baaqday maamulka Puntland inay joojiso xadhigga iyo tacadiyada ka dhana wariyaasha ka howlgala halkaasi. Mas'uuliyiintu waa inay qadariyaan, dadaalaan ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo saxaafadda madaxa bannaan. Nij Cabdicasiis Maxamed, wararka Bulsho TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.